Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May. Warkan Berbera waxaa kasoo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Qaasim Jaamac.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa maanta waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Saaxil. Guddoomiyaha warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Saaxil iyo shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolkani Saaxil, waxaanuu faray inay u diyaargaroobaan maalintani qaran ee 18-ka Mey. Guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii May, aanu ku dhawaaqaynaa guddigii qabanqaabada ee gobolka Saaxil. Guddigaasi oo ka kooban 3 iyo 12 xubnood ayaanu maanta ku dhawaaqaynaa. Laba guddi ayaa runtii jira oo guddi sare oo, maxaan ku dhaha, saddexa oo badho saabka iyo maayarka iyo maareeyaha dekadu oo isku duba ridi doona guud ahaan gobolka, iyo guddigan kale oo halbowlaha koowaad u ah, maxaan ku dhaha, Berbera, maadaama ay tahay xaruntii weyneyd ee gobolka Saaxil oo ah meesha koowaad ee culayska ugu weyne diyaargalowga ku dhacayo. Goobaha kale sida Sheekh iyagana insha Allahu annagoo ka guddi gobol ahaan howlahooda iyadana la maamuli doono, la eegayna. Iyagana kolley guddigii degmada way samaynayaan inay liiskoodii noo soo gudbiyaan ee qaabkii howlgelin, iyagana waan maxaan ku ka warsugaynaa insha Allahu. Degmooyinka kale sida Madheera iyo Bullaxaar iyo degmooyinka kale ee gobolka, mid walba iyagana waxaanu leenahay degmooyinkii degmo kastaay maamulkeedu ha is abaabusho, hana u diyaargalowdo maalinta qaran ee 18-ka May ee sanadka 2019 ama 2019-ka, maxaan ku idhahday, loo dalbaadegi doono. Guddigan 12-ka ahi wuxuu ka kooban yahay waa Maxamuud Ibraahim Axmed oo ah, maxaan ku idhahda, badhasaab xigeenka ee gobolka Saaxil, iyo Cabdi Cabdilaahi Xasan oo ah maarey xigeenka dekedda, iyo Cabdiraxmaan Aadan oo ah xogayaha, maxaan ku idhahda, dowladda hoose, Xasan Axmed Ibraahim oo ah isna maareeyaha haamaha shidaalka, Ibraahim Digaale oo ah isku duwaha wasaaradda waxbarashada, Caashe Xuseen Faarax oo ah isku duwaha diiwaangelinta sekada, Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen oo isna maareeyaha wakaaladda biyaha. Iyo tobankaa ayaan, maxaan ku dhahay, guddiga hawsha u culus ku dhacaysa ah. Waxaan rajaynaynaa oon idiin rajaynayaa in hawshaa la idiin idmaday aad ka soo bixi doontaan oo aan kalsooni buuxda ku qabno muddadaa inoo hadhay, idinkoo marka horeba qaybo badan oo idinka mid ihii ay hore usii howlgashay oy abaabulka ay ku jireen ee u diyaargalowga. Waxaan haddana idiin rajaynaynaa idinkoo kooxa oo saa isugu xidhan inaad, maxaan ku idhaahdaay, noqon doontaan guddigii sida qiimaha leh waajibaadkoodu fuday.
Maalinta 18-ka Mey ayaa markii Somaliland ay xornimada kala soo noqotay dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.